Waa idin salaamay, saaxiibayaal. Waxaan update idinka wadaa ninkii markaasi magaalada Leipzig ee dalka Jarmalka galabnimadii galabta dadka ku laayay, isla markaasina gaadhiga jiirsiiyey, jinsigiisa, sababtuu arrintaasi u geystay iyo xogo fara badan oo arrintaasi kasoo baxday iyo saameynta saacadihii koobnaa ee aan xogta lahayn markaasi ay bulshada ku yeelatay. Halkan inaad ku falanqeyn doonaa updatekii ugu dambeeyey. Iminka waa ku dhawaad 9-kii, 8-dii iyo barhkii ayaa markaasi xogahani markaasi soo baxeen. Soo dhawaada. Halkaad iga daawanaysaan waa Axmed Baqaye, baraha kala duwan sida TikTok, YouTube, Instagram, Snapka. Isaga warar ma soo dhigo, laakiin asxaabta marka ka sheekeysanaa. Si kastay ahaato, soo dhawaada, saaxiibayaal. TikTok baa ku daray mooye. Soo dhawaada dhammaantood. Marba kaad iga daawanaysa, isku day inaad muuqaalka sii share garaysa, asxaabta kale sii gaadhsiid. Haddaba waxaa la sheegay ninkani inuu ahaa 33 sano jir markaasi Jarmal ah, kaasi oo Jarmal ah. Ninkani ayaa gaadhi soo kaxaystay. Gaadhigaasi ayuu waxa uu ku waday magaalada gudaheeda, ay yidhahdeen 80 ilaa 100 km/h saacadiiba kilomitr markaasi ayuu ku soconayay, isagoo meel kusoo kala jeestay, kadibna dadka jiirsiiyey. Waa xogta markaasi la sheegayo ee markaasi warbaahinta markaasi loo soo gudbiyey. Shilkaasi waxaa ku geeriyooday laba ruux oo halka dad fara badan oo kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka dhaawaca afar ka mid a ayaa xaaladooda markaasi aada looga dayrinaya markaasi, oo dhammaantood cisbitaalka ayaa loo qaaday. Meesha waxaa isugu yimi ambalaasyo, helicoptero, dabdamisyo, ciidamo wixii joogay. Sawirada dabcan waad aragteen, xagga dambena waa idiin soo dhigayaa. Haddaba maxay boolisku ka yidhahdeen? Maxay siyaasiyiintu ka yidhaahdeen? Saameyn intee leeg ayay yeelatay daqiiqadihii koobnaa ee xogtan markaas lahay? Markiiba horta waxaa internetka qabsaday in ninkani yahay ajaanib qaxoonti ah, isla markaasina khaladka ay dowladdu leedahay, sababta waxay tarxiili weyday dadka qaxoontiga ah. Aad ayay arrintaasi markaas u qabsatay baraha bulshada, aadna daqiiqadihii u dambeeyey, saacadihii u dambeeyey loo hadalhayay. Waa sababta markaasi xogta jinsigiisa loo soo dedejiyey ee hore markaasi loogu soo gudbiyey. Sababta loo helay, ay u fududaatay in jinsigiisa hore loo helana, waxay ahayd markiiba ninka halkaas ayaa lagu qabtay markuu dadka jiray, gaadhigu istaagay, meel buu ku dhacay gaadhiga. Hadda sawiradiisa aragtid, afku ka burbursan yahay. Markiiba waa la qabtay. Baaritaan kadib waxaa la ogaaday in ninkan ay booliska hore isu yaqaaneen, laakiin may sheegin ninkan waxay hore isugu yaqaaneen inuu cunsuri ahaa iyo inuu maskaxiyan u waalaa, inuu dhibaato kala qabay. Laakiin waxay u sababeynayaan leeyihiin ninkani sababta u geystay waa maskixiyan ayuu u jirayahay. Sababtaas suuragal ma aha nin Jarmala inuu dad markaasi laayo. Sababta u laayayna waxay ahayd jinsi. Waxay markaas meesha ka saareen inay jirto ilaa hadda inta la ogyahay sababta hordhacay hadda lasoo sheegay inaanay jirin sabab diimeed ama sabab siyaasadeed oo ninkani uu arrintani markaasi u geystay, sida ay markaasi sheegeen. Madax fara badan ayaa markaas iyaguna arrintan ka hadashay oo marka hore falanqeysay, laakiin markii dambe xogta waxay sheegeen in booliska iyo markaasi siyaasiyiinta kala duwan, mucaarad iyo muxaafid iyo nooca doona ha noqdaan, dhaqso markaasi boolisku ay ula wadaagayeen oo ay u sheegayeen saasay wuxuu jiraan, halkaas wax marayaan, ninkani waa qolada, waa reerka, waa halkaas. Si kastay ahaato, waxaa mar iyaduna arrintan cusboonaysay ka hadalka wadooyinka iyo meelaha ay bulshadu maraan oo aadka u furan, isla markaasina khatarteeda leh. Dhowaan ayay lafteeda arrin noocan oo kale ay dhacday. Nin maskaxda ka jiran ayaa isaguna magaalo weyn, magaalooyinka waaweyn dalka Jarmalka, isaguna dad gaari ku jiirsiiyey. Saa daraadeed waxay timi sidee loo ilaalin lahaa, sidii loo ilaalin lahaa ammaanka bulshada iyo dadweynaha kala duwan ee dalka Jarmalka iyo wadooyinka, goobaha dadka magaalooyinka waaweyn oo kale. Waxaad arkaysaa halkaas suuqyada laga adeegto oo kale waa meel iska furan, gawaadhida qaar ku baarkan garaystaan. Loo inta badan waxaa loo ogol yahay keliya ta gawaadhida markaasi laadanka ee markaasi alaabooyinka dejinaya ama qaadaya, kuwaas unba caadiyan loo ogol yahay. Laakiin gawaadhidu way soo geli kartaa, albaabada kama xidhna. Qaar hadda waa qaar la cusboonaysiiyey way jiraan, meelaha qaar biro yararoo markuu gaadhiga soo gelaya laga dejiyo, qaarna kor loogu qaadaa hadda way jiraan. Laakiin haddana meelo badan oo sida tan oo kale ah iska furan ayaa jirta oo gaadhi hadduu soo galo markaasi uu dad fara badan dhibaato markaasi u geysan karayo. Si kastay ahaato, xaaladdu waa sidaa. Ninku waa Jarmal, waa 33 jir. Markaasi laba qof ayaa halkaasi ku dhintay, afar qof oo kalena dhaawacoodu khatar weeye, inta kalena weli waa dhaawac. Maxaa kaloo idinka ilaawaya? Boolisku waxay sheegeen in ninkan sababta oo arrintan u geystay loo badinayo inuu maskixiyan markaasi uu u jiran yahay, sidoo kale inaanay arrin diimeed iyo arrin siyaasadeed toona markaasi aanay ahayn. Si kastay ahaato, intaas weeye wixii xog kasoo baxay. Bal wixii kale ay kusoo daraan waan eegi doonaa, inkastoo ay marka hore bunbuninta ay badnayd, laakiin hadda maadaama xogtii la helay aan halkaasi loo dhaafayn, sidaad ogtihiin. Waxaan eegaynaa wixii berri kasoo baxa muuqaalka inta dhiman, maadaama aad shortiyo fara badan aan shorti ahaan idin kusoo gudbinayo fideoyadii dambe ee YouTube-ka.
Waxaan sameynayaa inaan shortiyadii hadda halkan idin soo dhigo muuqaalka kadib, xogihii ugu dambeeyey aan shorti ahaanta idinku soo gudgudbinaya hal hal daqiiqa ah. Haddaad doonaysa waa sii daawan karaysaa, ilaa saddex afar shorti ayaa idinku soo daraya insha Allah muuqaalka dhammaadkiisa. Dhanka inta badan markuu xogtu hal war oo cusub uu jiro, shorti ahaan baan YouTube kusoo gelay. Marka hadduu shorti kusoo dhaco, waa arrin muhiima ku jirta, daawo. Aad baa idin salaamaya saaxiibayaal, maalin wanaagsan, bye bye. Asalaamu calaykum. Berlin baan rabaa inaan tago isbuucan haddii Aabaha wada lahado, isla markaasina aan hawla kasoo qabsado safaaradda caasimadda Berlin ku taala Jarmalka. In badan waan ka maray, in badan kolley wadi waa aragteen anigoo gobollo iyo deegaano kala duwan dalka Jarmalka safaro ku maraya. Si kastay ahaato, caasimadda iyo Berlin waa magaalada keliya ee iga dhuumatay aanan waqti fiican u helin. Afarta jaa aan ka maray weli aanan tegin taas, laakiin wax warwara ma laha, wadanka Jarmalka waa isku wada system. Waxaan rabaa uun bal intiina safaaradda tagtay, hawlo kasoo fushatay, dano kasoo qabsatay, inaad hoos waa u raadiyey. Dabcan anigu xoogaa xog waa ka haya, lakin waxaan rabaa bal aragtiyo kala duwan haddaad ka haysaan iyo experiencegiina iyo markaas waayo aragnimada aad safarka ugu tagteen, hawlihiina kasoo qabsateen, inaad ila wadaagtaan insha Allah. Lacagahay qaataan, waqtiga meesha la sugo, waqtiga ugu fiican ee la tegi karo, systemka meesha uu yahay, commentiga igu soo qoray insha Allah, ila soo wadaaga. Aniguna markaan tago isbuucan insha Allah hawlaha ay kasoo dhamaysto, bal waxaan kala soo kulmay iyo siduu safarkaasi ahaa insha Allah muuqaal faahfaahsan oo dadka iga dambeeyana aan tala kusiisin. Taan maanta idin weydiinaya laha, bal taladiina siiya, aan iyagana tala kusiisin doono insha Allah ayaan soo samayn doonaa. Waa idin salaamaya. Bal taas igala soo qayb qaata. Halkana waxaad leedihiin Axmed taladaas siisii, commentiga soo qor. Waa idin salaamaya, maalin wanaagsan, bye bye. Anigu dadka musalsalada aadka u jecel banahay, marka waxaan jeclaystay bal inaan idinla wadaago dhowr xabo waan is leeyahay qof kasta haynu daawado weeye. Marka dib baynu ka eegaynaa haddii aad muuqaalada noocan oo kale xiiseynaysaan, markaasaan dib idin kala wadaagaya qaar kale. Laakiin marka hore bal aan top four ilaa five-ka ugu horeeya bal aan dhakada ka taataabto dhowrkaas leeyahay oo daawan karaysaan. Number one, haddii aad doonaysid inaad musalsal daawatid, Game of Thrones. Musalsal aan daawado musalsaladii ugu wanaagsanaa ayuu ahaa. Weliba isaga laba jeer buu ku ceshaday. Way adagtahay inaan musalsal laba jeer ku celiyo ama laba jeer daawado, sababtaa qisadu inta badan hore u daawatay dib bay kugu soo laabanaysa. Laakiin musalsalka aan labada jeer ku celiyay, Game of Thrones. Peaky Blinders isagana waa daawan karaysaa, waa kuwa ugu wanaagsan musalsal aan daawaday. Filim baa xitaa qayb damba lagaga soo daray, inkastoo filimku aada yara jilicsan yahay, laakiin haddana musalsal markay noqoto top weeye. Labadaa waad iga haysaan. Haddii aad xiiseynaysid mid saddexaad ku daro, Breaking Bad waad daawan karaysaa, top weeye, laakiin laba jeer laguma ceshan karo. Mar baan dhamaystay, ku ceshanas yidhi, ku ceshan karo, sababtaa weli qisadii ayaa maskaxdeeda ku buuxda. Marka hore qisada u daawanaysa, mar labaadka waxaa kuu muuqanaya waxyaaba fara badan sida kamarada iyo qaabka sinimada loo sameeyey oo aan cajibin markii labaad, laakiin marka hore qisa ahaan top ahayd. Marka saddexdaa bal soo tijaabi. Haddii aad daawatayna commentiga noogu soo qoraa, bal aan ka sheekeysano. Haddii aad xiisanaysaan, boqolaal filin iyo musalsal ayaan daawaday dhowrkii sano u dambeeyey. Mid kastana ka daawan lahayd waa idinla wadaagaya, iyo halkaa ka daawan lahayd iyo halkaa ka daawan kartid, meelo free iyo aad ka daawan kartid aan lacag lagaa qaadayn. Commentiga noogu soo qor, halkaas ku sheekeysan doonaa. Laakiin saddexdaa musalsal aan xagga dambe idin soo dhigay, bal ila soo eega.